شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Tadaburaat salaf, salafka siday ugu tadaburi jireen Qur'aanka. Ma akhaafu calaa hadihi alumma, Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, ummaddan uguma cabsanayo yidhi, min mu'minin yanhaahu iimaanuh, qof mu'min ah iimaankiisa ka reebayo uu u diidayo in ummaddii uu lumiyo, uu baadiyeeyo, iimaankiisa ka reebayo. Macnaa ummadda hadduu rabo xumaan inuu ku sameeyo ama xumaan inuu u sheego, iimaankiiyaa ka celinayo. Walaa min faasiqin bayinin fisquh, qof faasiq ah faasiqnimadiisana ay caddahay uguma cabsanaya. Limaada? Waa la ogyahay qofkaas dadka ma lumin karo, ma habaabin karo. Walaakinii akhaafu calayha rajulan qad qara'a alqur'aan. Allahu akbar. Laakiin waxaan uga cabsanaa, uu yidhi, ummaddan nin qur'aankii aqriyey, qad qara'a alqur'aana bilisaanihi, carabkiisuu ku aqriyey, qalbigiisa ma gaarin oo maxaa iimaankiisa oo kaamil ma ahan. Uma ta'awalahu calaa gayri ta'wiilih, qur'aanka sidii la rabay in loo fasiro si aan ahayn u fasira, qur'aankii uu dabagedina. Aayaddii waxaa laga yaabaa sidii ay ahayd si aan ahayn inuu, maxaa la yidhahdo, uu u macneeyo. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku guda jirnaa mowduucii ahaa tadaburaat salaf. Waxaan u gudbaynaa xalqadii afaraad. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayatu muxkamaatun huna umu lkitaab. Waxaa ka mid ah aayaddii: faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wabtiga'a ta'wiilih. Qaala Cumar bnu lkhaطaabi radia allahu canhu: ma akhaafu calaa hadihi alumma. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi, ummaddan uguma cabsanayo yidhi, min mu'minin yanhaahu iimaanuh, qof mu'min ah iimaankiisa ka reebayo uu u diidayo in ummaddii uu lumiyo, uu baadiyeeyo, iimaankiisa ka reebayo. Macnaa ummadda hadduu rabo xumaan inuu ku sameeyo ama xumaan inuu u sheego, iimaankiiyaa ka celinaya. Walaa min faasiqin bayinin fisquh, qof faasiq ah faasiqnimadiisana ay caddahay uguma cabsanaya. Limaada? Waa la ogyahay qofkaas dadka ma lumin karo, ma habaabin karo. Walaakinii akhaafu calayha rajulan qad qara'a alqur'aan. Allahu akbar. Laakiin waxaan uga cabsanaa, uu yidhi, ummaddan nin qur'aankii aqriyey, qad qara'a alqur'aana bilisaanihi, carabkiisuu ku aqriyey, qalbigiisa ma gaarin oo maxaa iimaankiisa oo kaamil ma ahan. Uma ta'awalahu calaa gayri ta'wiilih, qur'aanka sidii la rabay in loo fasiro si aan ahayn u fasira, qur'aankii uu dabagedina. Aayaddii waxaa laga yaabaa sidii ay ahayd si aan ahayn inuu, maxaa la yidhahdo, uu u macneeyo. Hadda waxaad arkaysaa dad ku dhahaya qofka waxaaba la ogolyahay sagaal naagood inuu guursado, oo waa maxay? Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna, labo, wa thulaatha, saddex, shan, wa rubaca, afar, sagaal ay ku leeyihiin. Haddii qofka carabiga uu yaqaano sidaa uma fasiri lahayn. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaa dad waxay ku leeyihiin, xataa waxaad arkaysaa dad afkeena ku hadlaya oo ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, afar naagood lama guursan karo. Maxaa ilahi wuxuu walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum. Marka macnaa aayadihii wixii iska horgeena aayaadkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidii loogu talagalay si aan ahayn ayaa loo fasiraa. Sidaa darteedii dadka social mediaha isticmaala, qof walba waxaa ka qaadan nin la yaqaano oo culimmada ka mid ah oo culimmada ay taskiyeeyeen, qof aan ahayn waxa ka qaadan. Hada billahi towfiiq. Allah subxana wa tacala ma naqul wakiil.